Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. Maantay waxaan ka hadlaynaa ninkiiyo naagtu hadday kala tagaan, meeshana ciyaal joogo, habka iyo hanaanka loo maamulahayo waxay noqonaysaa ilmaha cuntasiintiisa, sharaabsiintiisa, dharka loo dhaqo, qubayska, waxyaalaha masaalixda ah oo ilmaha koritaankiisa ka qayb qaata, gogol nadiifa iyo cunto nadiifa iyo inuu cuno, jirkiisuna loo dhaqo, hooyaa iskale. Aabbana qarashka ku baxaya ilmaha ayaa laga rabaa, hadday xafaayo tahay, biyo, saabuun iyo waxyaalihii dhaqaalaha ahaa ee la cunahayey ama la cabahayey. Qofka la leeyahay, marka la leeyahay ilmaha ha loo dhiibo, waa gabar 7 shardi haysata, laakiin shuruuddaa mid ka mid ah haddii la waado ma ansaxahayo. Shardiga koowaad waxa weeye waa inay tahay gabar caqli leh. Shardiga labaadna waa inay xor tahay. Shardiga saddexaadna waa inay diin leedahay. Shardiga afraadna waa inay dhowrsoon tahay, ee naag iska geerasho hor nin walba iska taabanaya, iska kaxaysanaya waa inaysan ahayn. Ilmihii bay tarbiya xumo baraysa. Aaminna waa inay tahay oo ilmaha abtirsigiisii iyo nasabkiisii aysan qolo kale u leexinayn. Waa inay joogtaa oo aysan ka guurayn waddankii ilmaha ay ku dhashay. Qodobka toddobaadna waxa weeye waa inay ka qaali tahay nikaax. Haddii naagta nin guursado, wuxuu xaq u leeyahay ninku ilmihiisa inuu ka qaato. Maxaa yeele xadiidkii nebiga wuxuu ahaa: adiga u xaq leh, anti axaqu bihi maa lam tankixi, adaa u xaq leh haddaadan guursan, baa nebigu yiri. Marka sidaa darteed masaalixda ilmaha baa shareecadu ilaalinaysaa, maadaama kitaabkii nikaaxa uu ugu dambeeyey, casharkii ugu dambeeyey uu yahay 61aad, waa in sidaa loola socdaa qof walbaba xaquuq dheeraada inuu leeyahay iyo wax ilmuhu uu ku yeelanayo.